In maanta xisbigii Kulmiye oo ku guuleystay doorashadii aynu halganka dheer u galnay ee muddada dheer aynu mucaaridka ahayn, aynu guusha ku gayaarnay, in maanta xaflad weyn hablaha UK ay halkan inoogu qabtaan. Anigoo ogsoon doorka ay ka cayaareen halgankii doorashada markii aynu joognay ololihii, qaybta ugu weyn iyo dhibtii ay u soo mareen iyo dadka codka bixinayay oo ahaa dadka ugu badan ay ahaayeen dumarka oo iyagu u adkaystay queue dheer. Ay ahayd in meesha la leeyahay Kulmiyaa u badan masalan lagu gaabiyo si maaragtay queuegaasi dadku ay uga caajisaan. Dad rag badan oo queuega ka baxay baa jira, laakiin dumarku marnaba kamay bixin. Waxaanu xisbiga Kulmiye runtii halkaa ku gaadhay waxay ahayd dadaalka dumarka gudaha iyo dibadda. Waxay kaalintaasi ay qaateen inay maaragtay Ilaahay mahadi baynu ku joognaa mar haddaynu ku guulaysanay. Wixii waxqabadaheena sidaasoo kale ayay tahay in loo dhiso. Waxaa maanta haddaba jira guddiyo cusub waati laga dhisay UK. Dee guddiyadaa cusub laba arrimoodba way kaga nasiib badan yihiin guddidii hore. Waa mare markii hore mucaarid baa xisbigu ahaa, maantana xisbigu dowladdii isaga ayaa gacanta ku haya. Kolkaa iyaga waxa saaran xil ka weyn kii hore, oo dee waxay ceeb ku noqonaysaa xisbi guulaystay oo dowladdii haya haddii berrito hoos u dhaco. Dee waxa weeye dadkaa xilka imika qaaday xil weyn bay qaadeen inay kor uga kacaan oo nasiibkooda ay heleen dowladdii siday ula shaqayn lahaayeen, ay isu garabsan lahaayeen, ee ay dowladduna ayna noqoteen dowlad iyo xisbi kala baxsani ma jiraan. Dacaayado badan baa jira, kolley Muuse taa in badan idinkala hadli doona, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa dowladda iyo xisbigu inay yihiin dad isku mid ah oo aan xaqi dowladdu waxay ka soo baxday in waa xisbigii. Dowlad ma jirto bilaa xisbi. Sidii loo wada shaqayn lahaa ee xisbigaasi kor loogu qaadi lahaa ee ammaanta iyo waxqabadka dowladdu ay noqon lahaayeen waxqabad uu leeyahay xisbiga Kulmiye, dhaliisha dowladdu leedahayna Kulmiyaa lagula xisaabtamaya. Marka reer Kulmiye waa inay noqdaan wixii qaladay dowladdooda u arkaan dadkii toosin lahaa, laakiin dariiq ka duwan ka mucaaradka ayay leeyihiin oo xukuumad ahaan bay yihiin inay u soo maraan dariiqa oo gacmaha isqabsadaan, oo wax kasta oo wanaaga oo xukuumaddu samaysa waa wanaag u qoran xisbiga Kulmiye. Haddaanu Kulmiye jirin dowladdani ma soo baxdeen, dadkuna dadkay u codeeyeen xisbi Kulmiye, magaca Kulmiye ayaa lagu codeeyey. Marka aniga hadalkaas intaasaan idinka bixi doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wada shaqayn dowladda iyo xisbiga ah iyo dadka halkan u jooga xukuumadda dhammaantiin inay isku iscaawisaan oo garbaha isqabataan, oo marxaladdan imika la galay marxalad u baahan weeye qarannimo, maadaama aynu maanta u saarannahay afaafka ictiraafkeenii. Intaa harsan waa inay noqotaa dad wada jira oo wada socda, oo mucaaridkuna uu ahaado dad aad soo dhoweysaan, oo marka halganka loo gelayo wixii qarana qarannimo lagu galo. Intaasaan kaga baxayaa. Muusena waxa weeye dee waa guddoomiyaheeni. Guddoomiyahu markuu yahay isagu siyaasaddeeda iyo dhismaheeda iyo mustaqbalka xisbiga iyo mustaqbalka xukuumadda Kulmiye intaba wuxuu ku leeyahay raad, raad ballaadhan buu ku leeyahay. Halgankii uu soo galay iyo mustaqbalka siduu u arkaayaba isaga ayaa inoo sheegi doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.